Asalaamu calaykum, kulantii wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan kaga hadlayno dib u furidda iskuullada waddankan Ingiriiska oo lockdownkii xaaladii labaad uu ku jiray iminka gabagaba mareysa. Berri oo Isniin ayaa lagu wadaa in dib loo furo iskuullada. Haddaba caawa barnaamijka waxaa marti igu ah Jamiile Xasan Garuun iyo Maryan Axmed Gowle. Halkaad nagala socotaan waa barta YouTube aanu ku leenahay Shukri Sharaf Official Channel. Anigoo Shukri Xasan ayaa idinla socodsiinaya, waxaan igala qayb galaya suxufiyiinta caanka ee Jamiile Garuun iyo Maryan Gowle. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka.
Waa mahadsan tahay Shukri iyo barnaamijkeedaba waa ku dhownahay.
Waa mahadsantahay, waa dhownahay, waana kaaga mahad celinaynaa sida aad maaragtay noogu soo casuumtay channelkaada. Waxaan ku leenahay waa mahadsantahay.
Maryanay, haddaan ku iraah ku hormar, ka waran xaaladii lockdownka iyo waxbarashadii gurigii Google Classka?
Wallaahi Google Classroom muxuu ahay arrin aad iyo aad u culus, xaalad aad iyo aad u culus. Hooyaasha ayaa fahmi kara, maamooyinka ayaa fahmi kara. Hawl sahlan ma ahayn runtii, laakiin alxamdulilah, haddii la caafimaad qabo wixii la sheegaa waa dembi. Laakiin maxay ahayd arrin aad iyo aad u culus ood maanta dhan marna kor sii korto, marna hoos soo degato, qolana kor aad geyso, qolana aad hoos keento. Waxaan runtii aan dareemi karaa dadka aan kori hoos deganayn ee ka sameeya afar classroom ama afar miis ama shan miis ama lix miis, intii Ilaahay carruur uu siiyey, salooto yaroo laga yaabaa inay iyaduba cariiri iska tahay, ee kanuu yahay class one, kanuu yahay class two, kanuu yahay secondary, mid telefoon la dhuumanaayo, mid maaragtahay raba inuu game ciyaaro. Runta xaalad adag ayaa lasoo maray, laakiin alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa hadda haddii la furo iskuulkii inay xaaladahaasu Ilaahay subxaana watacaala noo yasri doono, mar dambena lockdown lagu celin. Marka waxaan rajaynaynaa inaan koobkeena shahay nabad ku shubano.
Insha Allah. Jamiila, haye, kusoo dhawow. Maryan, waxaad u malaysaa in aniga iga hadlayso.
Ada weyn wallaahi, arrinta ay Maryan ka hadashay waa arrin aad markii runta la sheego aad maaragta xaqiiqo u ah. Sababtan waxay tahay ClassDojo waxaan ku qabnay maaragtay horta waad buu u fiicnaay, laakiin problemka ugu badan oo ku qabnay wuxuu ahaa markii la yidhaahdo cashir live ha la galo ama online ha la galo, in maaragtay ilmihiiba inaad maanta dhan dul fadhisa mooyaane inay saba yeelaynin, war fariiste iska aqri cashirkan. Macnaha ilmuhu markay yaryar yihiin, ilmaha waaweyn waa fiican, laakiin markay yaryar yihiin waxaa aad dhib u noqonaysa cunug inuu inta fariisto saacado oo computer dul fadhiyo. Marka arrintaas runtii alxamdulilah, haddii Ilaahay marna dhaafiya ilmuhu ay iskuullada tegi karaan oo waxbarasho toos heli karaan, waa arrin aad u muhiimsan.
Runtii aniga qudheeda haddaan ku darsado, Maryan dadkay ka hadashaa qeyb ka ahay aada iga qoslisay. Dadka kor hoos degan ma ahay guryahooda. Runtii dhowr miis ah la sameeyey, gurigii wuxuu noqday school online, caruurtii la soco. Sidoo kale waxaa ii joogta, alxamdulilah, caruur yar oo aan xanaano iyo iskuul midna gaarin. Iyaga naftirkooda waa kuwaas inaa ogaatid cuntadii, aad ogaatid galaaskii. Markii ilmihii waxaa laga yaabaa saacad yar ay kadib dhacaan ama teeb iyar oo qad ka dhacdo, macallimiintii waa kusoo wacayaan: "Maxaa ku dhacay hebel maanta? Year 4, year 5 galaaska wuu ka maqan yahay, waa absentee. Sug, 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 wait moment," yaa leedahay mugta. Marka waxaad arkaysaa game yaroo ma aragta lagu dhaxdaayo mugta galaaska dhexdiisii, ya meesha qishari qoota qoota yaraa ka socoto ya.
Jamiila waxay ka dhawaajisa kuwa yaryar, kuwa waaweyn runtii ayaga laftigooda dhibkooday wataan. Markay sariirta korkeeda ku dhahaan, marmarka qaar qolkooda tay ku jiraan ay ku dhahaan: "Halkaan ayaan ku gelayaa," muxuu ahay, casharka, oo maaragta ay ka wahsadaan inay miiska tagaan, amaba aad inta ku qasabto aad miiska geyso qolka u yaalo, tiraa: "Miiskan fadhiisto, isdiyaariyo, cadaysado, sidii qof iskuul u socda iska dhiga." Markaas waxay samaynayaan laptopka intay qaataan oo sariirta hoosta ka galaan, ay ilna ku fiiriyaan, ilna waa ku hurdaa, class buu ku jirtaa.
Yani waxa waaye macallimiinta laftirkooda waa fahmeen, waxay ku leeyihiin: "Are you listening or are you learning?" Macnaha ma dhegeysanaysaa mise waxbaad baranaysaa?
Marka they listen, they not even listening sometimes. Waxaad ku qabanaya kuwa hurda oo classkana macallinka u maleeya inay ku jiraan, ileen signing inuu u sheegaa moogta.
Si wacan.
Marka kuwa waxaad ba iska arkaysaa marka qaar hurdadooda u dheer tahay oo seexda. Marka waa waardiyey kuwa yaryaraayna inay yihiin waxbarasho la'aan ka waardiyey, kuwa waaweynaana waxbarasho la'aan ka waardiyey. Marka wallahi arrin
Gamekii qoota qootadaan uu meesha ku dhex socdo.
Haa, gameka qootada, hurdada qootada ah ma yara qootadu.
Qootadu ma yara, maasha Allah, awlaadda Allah noo daayo, waa shaqo badan wallaahi.
Runtii lockdownkan dambe ee labaad ee waddanka UK waxaad u malaysaa inay u diyaar garoobeen. Lockdownkii hore waxay ahayd warqado iyo, ma aragtay, sawiro iyo emailo casharo lagu diraayo, laakiin kan wuu ka duwanaa, wuu ka saameyn badnaa, wuu ka waxbarasho wanaagsanaa. Si markaan u dhigno caruuraha, inkastoo saacado kala duwan iyo qorshe ay u sameeyeen, waxaan arkay year one-koo kale saddex class oo maalin waxaan arkay laysku, maaragtay, laysku jamciyey. Markii laisku jamciyey layiri macallimiintoodii baa xanuunsan. Waa maanta subicii Soomaaliya aan geli jirnaa soo xasuustay marka yaa.
Waa gartay.
Caruurtii oo shaashada soo wada fuushay, "Hebelow, morning, morning." Qadadii kadib meesha laga salaamayo, laga xaadirinayo, cunugii maqan lagu soo wacayo, "Maxaa dhacay? Classka soo geli, degdeg, dheg dheg dheg."
Aba umoodaaba in iskooladii laga dhex furay kombyuutarada.
Iskuuladii waa guryihii madarasaha ka socotay, hadda wax walba waa ka socdeen. Marka alxamdulilah, ka nool wixii dhac waa ka noolnahay, laakiin runtii xaalad oo waxay
Shukriya, runtii haddii dhinaca kale loo fiirshana oo dhinaca wanaagga laga fiirshane, waxaa dhacday isbarasho badan oo waalidiinta iyo carruurta ka dhex dhacday, inay waalidiinta iyo carruurta isbarteen, waqti badan isu heleen, ay time isla qaateen hooyooyinkii. Aabayaashii waxaa waaye waa ayaga waa barakaysan yihiin, taxina ma jire, ma aqaana meelaha fadhi kudirna ma jire, talow ma badna aragtidoodu, laakiin qaar waa joogaan, kheyr Allah siiye. Hooyooyinkii carruurta inay isbarteen, aabayaashii laftirkooda kuwa jooga inay isbarteen, te annaga laftirkeenuna awooddeena aan aragnay oo macallimiin inaan naqan karno aan meeshaas ka dareenay. Marka waxaan hooyooyin badan inay u dareeri doonaan inay macallimiin noqdaan oo nagamida.
Ada weyn weliba aan ku daray, Maryan Gabley, waxaa dhacday, waxaa kaloo aad isu bartay macallimiinta iyo waalidiinta oo awal ilmaha inta kasoo qabsada kasoo bixi jiray, hadda waxay noqotay hal leys wada barto. Marka waxaa kaloo ayadana la ogaaday, waxaad moodaa in weliba waalidiinta, gaar ahaan hooyooyinka, ay waxbarasho heleen lockdownkan ugu dambeeyey, maadaama ay ilmihii wax la baranayeen maanta dhan ay la fadhiyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay ahayd xilliga caruurta iskuulka u bilaabanaysa ilaa xilliga uu, ma aragtay, galaasyadii caruurta soo xirayaan ee online ka ah, inuu hooyadii heegan ku jirto ama aabihii oo kale, sida caruurtii waxbarashadoodii attention badan loo siiyo. Runtii xaalad adag ay ahayd oo, ma aragtay, alxamdulillah hadda laga soo gudbay. Karoonihina waxaad moodaa dhimashadii inuu, ma aragtay, xadkii faraha badnaa tan iyo markii December dabeeqadeedii waddankan looga dhawaaqay in la gelayo inuu hoos u dhac ku yimid, taasina ay tahay Ilaahay mahadiis.
Waa Ilaahay mahadii, waa Ilaahay mahadii. Sheeko qosolaha jirtay oo ku saabsan karoonahaas, Maryan Gobol hadda ka hor iiga sheekaysay. Maryanay, ka waran, maxaad sheekadaas maxay ahayd? Bal Shukri uga dhac. Aniga horta markaan soo xasuustaba aad baan u qosla runta.
Duulduulka anaga balna wax na soo gaarsii.
Runtii maxay ahayd sheekada ugu qosolka badneed ee barkii beryihii hore koronuhu ku ahay, waxaa igu dhacday buufis horta. Waana marka xanuunka hadda markaan dib u fiiriyey inuu buufis ahay inuu xanuun ahay waa kala saari lahaa. Marka waxaa igu dhacday ilmaha inaan idhaahdo kuraasta ha isla fadhiisanina, qof walba meel fadhiisto, anigina aan xanuunsado. Marka waxaa jirtay walaashay hooy, waxaan ku yidhi anu banaanku bixi maaye, shopping iisoo samee. Marka shopping iisoo samey jirtay cuntada. Marka way soo wacdaa, waxay tiraa dukaanka waa kasoo baxay, banaankaan kuu dhiga, cuntada banaanka ka qaado. Okay, cuntadiyaa banaanka ka qaadan jira. Marka maalintii dambe way soo wacda. Marka waxaan cunay kaniini oo paracetamol iyo geedahan badan oo laysku karkarshay iyo waxbaan isdhaafsiiyey badan.
Difaacu nafsi, difaacu nafsi ku jirto miya? Difaacu nafsi, difaacu nafsi ma ku jirto?
Marka waxyaabihii aa malaha iga tambadiya sibaan noqday. Markaas soo wacday, waxay igu tiri hilibaan u dirsada. Marka waxay igu tiri inta soo wacday, marka waxaan ku idhahdaa iridda furi maayo markaad alaabta dhigta ayaan iridda furaa oo baxdo iwacay. Waxaa tiri alaabtii waan dhigay. Marka alaabtii ay meesha dhigtay, markaasay waxay igu tiri iyadoo sii baxaysa inta isoo wacday, naaheedhe, alaabtii hoosaan kuu dhigay iridda, hilibkiiaana u koreeye iyo mukulaasha kaa cunine, muxuu ahaa, xaree, hilibka xaree. Marka reerkan dariskaa mukulaashooda dhigto oo gardenka igu xaarto, alaabta iga ciyaartay, maqli jirto. Markaasaan ku idhi, muxuu ahay, haa, ma cuntadiiaad keenta? Ha, wallaahi bilaa ere carbeedkooda hadduu maanta cuntadayda intu u yimaado cuno, tii dheereeda ka dhici doonto. Gabadhi way yaabtay. Marka intay gabadha ari carbeedka ka hadlaysa waa maxay, meesha ari carbeed baa jooga. Markaas waxay ugu tiri haa, maya, bal waa keenay. Marka way yaabtay, bal waan keenay, cuntada xaray.
Marka waxaa igu dhacday, inaad aragtana laga yaabee, in aan cuntada dhaqo. Ilaa hadda cuntada waa dhaqaa, wax kastoo.
Runtii waan arkay clipkaas lockdownkii ugu horreeyey. Waa kii labaad ma sameynaan u malaynaa, kii koowaad aan xasuusta.
Cuntada dhan oo banaanka laga keenay inaan dhaqo. Marka maskaxdeyda waxaa ku taagneed cuntada la keena waxaa iiga murug badneed sideen ku dhaqi doonaa. Markaas waxay igu tiri gabadhii markay ila yaabtay ila carbeedaan ka hadlaya, waxay igu tiri, "Carruurtii ka warran?" Markaasaan idhi, "Way fiican yihiin, waxaa iigu daran sidaan inta u dhaqa armaajada u geli lahaa."
Marka Cuntadii aad kala hadlaysay iyadana, marka carruurtii kaala hadlaysay.
Taasaa ugu daran.
Marka markaan ku ilaahay carbeedka reerkaana hadduu cuntada iga cuno waxbaa ku dhici doona, waa dacweyn doonaa miyaa, waxbaan idhi. Markaasay way yaabtay, waxay tiri, "Gabadha carbeedkay ka hadlaysa waa maxay?" Markaasay igu tiri, "Haa miya naa carruurta ka waran, bal sidee yihiin?" Saan way fiican yihiin, laakiin waxaa igu daran sidaan inta u dhaqa armaajada ugu xarayn lahaa.
Taasaaba ugu daran.
Gabadha intay yaabtay gaarigii meel istaajisay ee tiri, "Haye, bal waan kugu soo celinaya." Waan soo degtay, alaabtiin soo xareeyey. Alaabtii markaan soo xareeyey waxaan dareemay inaan anoo isdhaafay gabadhii la hadlo. Gabadhii ay igu soo celisay haddana waxay tiri, "Hayna alaabti ma xareysa?" Markaasaan ku yidhi, "Haa, waan dhaqaya, waan xareynaya." Markaasay igu tiri, "Haddaa maxaad ka hadlaysa?" Markaasaan ku yidhi, "Walaalay, ma aqaan hadal isdhaafsana, laakiin kuula hadlo waa waxbaa maxaan sheegay." Hadalkii igu soo celisa, qosol taariikhday gashay. Ilmahan xaraa aan dhaqaya aan armaajada gelina, taariikhda maxay ahayd oo laga dhaxlay koroonihii.
Wallaahi sheeko cajiiba, Maryana.
Koroonaha caadina.
Su-aasha igabaada jawaabin. Filinkaagii markaan arkay aniga naftirkeyga waan kugu daydo, waxaan isiri waa intaasoo qof karoona qabta uu taabtaa, ma ogtahay? Waddanka Ingiriiskana waxaan arkay news laga gudbiyey dadkii waatii la yiri lockdownkii ugu horreeyey dadka waayeelada ah oo cimrigooda intaa yahay guryaha iyaysan kasoo bixin. Markaa qof boosto la haadaya ayaa waxaa la yiri warqadii oo qofka boostada inuu u keena ayaa la qiyaasay markii la baaray, maadaama uunan bixin, maadaama uu qof saas ahaa. Marka boostadii buu ka qaaday. Marka waxaa filinkaagii markaan arkay lockdownkii ugu horreeyey, hadda waan kugu dayday. Beryo dhan aan waday, Maryane, dhaqidda iyo nadaafadda adeega halkaa hala dhigo, waan tirtiri jiray, waan nadiifi jiray, sidaa sidii baakadihii, sidii cornflakeski, waxyaabihii kale ku jiray. Marka waxaa siri, bismillah, shaqadii shurufla shurufla, shaqada Alla ku badiyey, cabsidii karoonana waa halkeedi. Markii dambe waxaan is iri, hadda adeega tirada badan way kasta ma dhaqi kartide, yaa Ilaaha tawakalay. Anigu waan kasoo haray, adi ma wadaa?
Anigu weli waa dhaqaa boostada. Markay soo dhacdo waxaan ku buufiyaa, muxuu ahaay, Dettol, iyadoo meesha dhulka taalaan ku buufiyaa, labada dhinacaan u gediyaa, waan buufiyaa, waan sugaa, waqti ayaan siiyaa, kabacdi ayaan furaa.
Jamiila.
Si fiican ay.
Waraaqo badana waa iga hallaabeen runtii markaan Dettolkii ka badiyey.
Haye.
Aada weyn. Wala horta anigu waxaan kaga duwanaa dadka inta badan gurigan ku jiray, maba baxayninba. Bixitaanka dhanba waxaan lahaa haddaad baxdo amuu jidka asagoo hawada marayo, hawada sare ku socda amuu yani as
Hawada inaa ka qaadatidaa ka baqda miya?
Marka intayda badan horta alxamdulilah gurigan ku jiray. Tan kalena waxay ahayd waraaqaha iyo alaabaha badanaa ma dhaqaynin. Waxaan sameynaya uun waa biraacinayay. Haddaan waraaq furo kale waxaan sameynaya isla markii anigoon wax kala taaban ayaan gacmaha iska soo dhaqaa. Alaabada iyo waxa la keenana mararka qaar, markii hore waa dhaqi jiray beryihii hore, markii dambena waxaa aragtaa ilaaha baan qabnaa, balaayo ma arkayna insha Allah. Marka khudaarta oo kale inaan caadi u dhaqo markii la cunaayo kale mooyaane. Awal waxaanba samayn jirnaba caanaha iyo xataa meesha laga qabto garka iyo laga dhaqi jiray oo laga buufin jiray. Marka dambe waxaa shiri baraha ka dharganina antibacteria iska daaya.
Alla qabo ma insha alla qabo ma inshaan. Marka dambe iska dhahnay, ma fahantay? Marka waxaad u malaysaa cabsidii faraha badneed inay soo yaraanayso oo heerkii karoonaha iyo baqdintii uusan dadka haynin. Sidee idinla tahay arrintaas?
Aada weyn horta in badan weli waa cabsanaysaa oo guryahay ku jirtaa, inkastoo dad badan ay tallaal qaateen, laakiin cabsidii faraha badneed oo beryihii ugu horreeyey oo la dhahayo qofka hadduu ku taabto xataa corona waad ka qaadaysaa, korkaada meel kamid hadduu taabto waad ka qaadaysaa, aad bay u yaraatay. Dadkii isxiri jiray ayaga naftirkooda, dhaqaatiirtii maryaha iskari jiray, dadkii aboolaha ku dhaco kale berigii ayaga naftirkooda waa iska yareeyeen. Baanigii faraha badnaa wuu yaraaday. Markii bahalkii aad baa loo fahmay, waana loo diyaar garoobay, dowladduna waa u diyaar garowday. Insha Allah waxaan filayaa in maaragtay mar dambe iskoolaha guryaha lagu bartay iyo sheekada aysan nagu soo noqon. Aad baan maaragtay aan ugu daalnay.
Itaalkeeni waan aragna dheh.
Itaalkeeni waan aragnay, laakiin alxamdulilah waa lala qabsaday, laakiin arrin fiican ma noqon, waayo dowladda markii loo eegana dhaqaalahooda aad buu hoos ugu dhacay. Dadkii dee iska shaqaysan jiro masaakiintahayo xamaalatada ahayna ayaguna aad bay maaragtay ugu dhib qabaan.
Ilmihii waxbarashadii waa seegtay. Marka Ilaahay naga dulqaado cudurkan.
Maryan, haye, maxaad raacinaysaa?
Haddii aan ku darsado, iyadoo saas ay tahay oo runtii dhibaatadu aysan sidii hore ahayn, laakiin dhibaatadii weli way jirtaa, cudurka weli wuu jiraa, waxaana la saadaalinayaa inuu wax badan sii jiri doono. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay inaysan isdhiganin, inaan dee aroosmankii iyo muxuu ahaaye umushii lasoo salaamayay iyo xabadkii la isi saarayay iyo muxuu ahaaye dee dad Soomaali annaka shirkeenu ma dhamaado.
Ha isa salaaminaha miya? Ha isa salaaminaha.
Ayaan shirarka lagu dadegin, sida haddaba loo maaragtay loo taxadiraya loo taxadiro. Arrintaanu arrin hadda degdegtaas ku dhamaanaysa uma ileka. Marka in sida loo taxadiro oo aroosmankii dee dhaqaalahana la sayfo, dhaqaale sayfa ka dhacda waayahan aroosmanka xaggooda markii la yidhaha meher iyo guriga.
Diricii cusbaa la gadan jiro waa laga nastay miyaad leedahay?
Haa, marka arooska laftirkiisu intaas howl lacag badan lagu ijaari jiray iyo cunto iyo lagu fataali jiray laftirkeedu waa yaraatay. Hala xaroodaa dhacday, hala xaroodada hala sii wado labadoo sana hadeertaan dhaqaaluhuna soo usoo noqdo, ilan dhaqaale xumaa dhacday, caafimaadkana loo ilaalisho. Marka waxaan dhihi lahaa yaan la degdegin, Soomaaliya nahay, waxaan nahay reero degdegin.
Bal arrinka anoo ka faa'iidaysanaya xaaladda waddanka Soomaaliya ee koroonaha gaaray, aad baa looga qaylinaya xaaladiisa sidaan aragno. Waddankii lockdown ayaa la geliyey, iskuuladii waxaa la fasaxay muddo 2 toddobaada, diyaaradihii waa la hakiyey, laakiin social distancingii iyo awaamiirtii dowladda iyo waddankii dhaqaalihiisu aad u hooseeya ayaad moodaa wixii inaanan iswaafaqaynin. Waa sidee? Maxaase ka dhihi karnaa arrintaas?
Wallaahi haddaan ku hormaro, horta waa run, wadankii arrintiis meel xun bay maraysaa. Ummadda Ilaahay badbaadiyo. Dowladda dadkii qarab garab qabato oo maanta xoogan oo lagu tiirsanaan karana meeshii ma taalo. Dadkiina waxaad moodaa inay aad maaragtay ay maaragtay cudurka u saameeyey oo ay rafaadsan yihiin oo maaragtay aad loogu dhimanayo, dadkii aysan ka digtoonaasin wixii. Waxaadba moodaa inay ka dhigteen, yacni waxaan arkay ruwaad yar oo maanta Facebook lasoo geliyey, qosol inay un ka dhigeen sheekadii. Xataa dadka maaragtay dadka wacyigelinta u sameynaya sheekadii waxay ka dhigeen yani wax yaroo fudud, inaysan sahashanin oo ay marka dadka la duugayo xataa qofkii u dhintay cudurka weli waa laga qaadaa laleeyahay, in maaragtay glovesyadii iyo sanxirkii iyo xirkii la hayo. Hawsha halkaa laga wado aad bay maaragtay u fiican tahay. Dadku inay kala sikadaan oo ay suuqa Bakaaraha kale iyo meelaha ciriiriga ah ay ku kala sikadaan aad bay u fiican tahay. Marka dalka Allaha badbaadiyo, ummadduna waa inay isku tashataa oo ay siday uga kaaban lahayd cudurkan maaragtay ama isaga difaaci lahaayeen ay maaragtay u gogol xaaraan.
Maryan, haye, maxaad raacinaysaa?
Runtii arrinta Soomaaliya waa arrin aad iyo aad u culus oo u murugsan. Maalmihii ugu dambeeyay dad badan ayaa ku dhintay coronavirus. Waxayna u baahan tahay wacyigelin iyo maaragtahay in loo istaago, in la gurmado, in meel kasta looga gurmado, inay culummadu gurmato hadasho, in ganacsatadu ay gacmaha ka dhiibaan dadka Ilaahay gacantooda wax siiyey. Qof walba oo Soomaaliya hadduu dowlad iyo hadday ahaa lahayd dad shacaba intaba loo istaago. Dadka waxaa lagu leeyahay waxay u dhimanayaan oxygen la'aan, in oxygen loo iibiyo, in maaragtahay la kaco, qof walba awoodiisa, qofkii hadli lahaay oo dadka wacyigelin lahaay. Wariyaasha laftirkooda waxaa saaran mas-uuliyad inay kacaan, bulshada rayidka waxaa saaran mas-uuliyad inay kacaan, culummada, dowladda,
dhaqaatiirta.
Dhaqaatiirta maalintii iyo habeenkii shaqaynaysa inay dadku xataa cunto u kariyaan oo dad garab istaaga Soomaaliya la helo, dibadaha in loo aruuriyo. Markastoo masiiba dhacdo waddanka waa loo kacaa. Marka hadda waxaan malaynayaa inay tahay waqtiga ugu habboonaay in loo istaago dadkaas maalin iyo habeen shaqaynaya, dhaqaatiirta laftirkooda gacan la siiyo, dadkuna in ay dadaalaan oysan cayaar cayaar u qaadanin, oy wacyigelinta ay maqlayaan, mid dibadda ka timaada haata, mid gudaha imaata ha ahaato, intaba inay qaataan oy kala fogaadaan. Soomaaliya ilaah dhulka loo ballaariyey ma ahan sida waddamadan aan ku nool nahay, hawo furan ayaan haysanaa. Laftirkoodu dariska hadday rabaan inay sheekaystaan, bannaankay gambare inta dhigtaan iyagoo kala fogay sheekaysan karaan. Muxuu ahaay, inaysan iscariirinin oo meelaha cariiriga aysan aad iskugu cariirin. Waa dhihi lahay dadka Soomaaliyeed in qof walba oo mas-uuliyad qaato u gooni ah.
In sharciga dowladda soo saartay loo hoggaansamo, in ka badan 10 qofood inayna kulmi karin. Shuruuc badanaa lasoo saaro xilliga lockdownka, laakiin waxaad moodaa inuu waqtigu yar yahay, dadku soo ridanayo u dhimanayn ay badan yihiin. Marka dadkii Soomaaliyeedna sharcigii inuu hoggaansamayaan. Corona hadda qofka face maskiga xirto, dadka markaad la hadasho waxay ku leeyihiin Cayaar cayaaray u maleeyaan. Dadkii ma aaminsana khatarta koroonaha, iyagoo arkaya in loo dhimanayo maalin walbo, idaacaduhu iyo caalamkuna ka arkaya.
Shukriya, dad halkan ka tagay oo waddamadan koroonuhu ka jira ka tagay, oo markay halkan joogeen mask xiranayay, gloves gashanayay, Soomaaliya markay tagaanna ka qayb qaadanaya hayaacdo. Lama rabo sidaas. Waa inaad u sheegtaa ood ku boorisaa, ood ku wacyigelisaa, gurigaadaba Allaha ka dhigee.
Waa tahay, waa runtiin walaahi say aad sheegtay waaye Maryan, dalku emergency ku jiraa. Ilaahay un baana ummaddaa badbaadi kara. Cid kaloo maanta u maqan oo aan isleeyahay way u badbaadin kartaa ma jirto. Marka inay iyagu iskaashadaan unbay kaga bixi karaan, inay tallaabooyinka u hoggaansamaan unbay kaga bixi karaan, inay kala sikadaan oo maaska xirtaan oo gacmaha dhaqdaan ay kaga bixi karaan. Marka insha Allah waxaan filaa in haddii Ilaahay yidhaahdo sidii oo ayaantii horeba Ilaahay ugu saqiro inuu insha Allah markaan ugu saqiro.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijka caawa waxaa igala qayb galay Jamiile Xasan Garuun iyo Maryan Axmed Gowle. Waxaanu ku falanqeynaynay dib u furidda iskuullada waddanka UK iyo sidoo kale xaaladda koronaha ee waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Intaanu dib dambe ugu kulmi doono barnaamijka lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Share, subscribe and comment. Barnaamij waad ku mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka, Maryam iyo Jamiila.